Inaanan ugu dagaalamin ree hebel iyo ree hebel. Wixii hadda ku jira, maxaa la yidhahdaa, oo aan duubay, laafyadaydii oo dhan waa tuuraya. Aniga, walaalayaal, weligay wax kama helin meeshaan, weligay meeshaan wax kama helin, lacag kama qaadan. Talow meeqay ii soo direen? $50 ma dhan tahay talow mise $40? Maya, $40 maba dhama, $30 ma dhama. Wax Facebook ii soo diray mana ma weydiisan, ma raadiyo, ma share out garayo, share out, share out ma dhaho. Walaalayaal, waxaan rabaa wixii waxay ga tabanayaan cafal iyo masaabax, because waxay noqotay annaga inaan is saxno, inaan dadka saxno, inaan annaga is saxno wey. Marka hore qofku markuu rabo dadka inuu saxo, isagoo inuu is saxaa. Soomaalida waxay noqotay haddaa dhaliishid, yah, you can ma dhaliili kartid reerkaaga dhaliil, dadkaaga dhaliil. Marka waxa weeye inaan taa ka baxo. I'm trying my best. Maanta tan Minneapolis taalla, walaalayaal, it takes two. Ha, waxa weeye anugu mar raba inaan ka hadlo nin la leeyahay muxuu leeyahay ogow. Anigu Cumar Faatax iyo inaan ka hadlo Jacob Frey ma rabo, laakiin wax yar haddaan idinkaga taabto, waa wax yar haddaan idinkaga taabto, Soomaali Maxamede. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Saasaa igu samaysay, anna saasaan kugu samaynaya. Waxaad ogaataan, overall markaan ka hadlayo, Soomaalida North America degan inay kala fiican tahay. Soomaalida Kanada joogta qabyaalad ma taqaan, laakiin Minneapolis qabyaalad waay, because reer baadiyaha nagu badan, ayagana dadka reer magaalka oo civilized-ka ku badan, annaga reer baadiyaha nagu badan. That's why qabyaaladda uga hadalno. Ma ka fikirno war qofkan kursi buu rabaa, wuxuu waxaan dhan u samaynaya waa kursiye, isagaadna u dilaysaaye, bariiskiisa waaye, yaa ha isceebayn, yaan hadalkaa tegin. Aniga maalintii hore oo wiilka la haystay kama hadlin, shibba afka afdawalal waa dahab. Maalintii wiilka Habargidir la haystay ee naagta Hindida is haysteen, maalina inta soo gala kama hadlin. Shib waa arka wax jira arkay, because maaha fair, it's not fair in naag Hindiya aa uga helisid wiil Soomaaliya. Waa iska aamuso, shib yaa ilaa laga qabsado darteed ba afka afdabalan waa dahab. Hadda waxa socda, Habargidir waxay leeyihin, Hawiye maaha, waa Habargidir, waxay leeyihin shalay wiilkeenna aad nooga hiliseen, maantana annaga oo naagta Hindida muslim ahay, naag Hindi ahayd ha, annaguna ninka Yuhuudda la soconnaa, annaga ninka Yuhuudda yaan maanta la soconnaa. Ha, waa isku jar. Marka xoogaa yaro meesha haddaan si u galo, qolo walba qoladaanayna dee adkaysaan ku leeyahay. Ilan wiilkan hadda maanta u orday Cumar Faatax wiilku hayst soo maaha, wiilku la dagaalaya soo maaha. Haddii adkayso, wixii Ilaahay ku siiya ka arag. Dadkaagaa u badan magaalada, predominantly waa Daarood magaaladani, khaasatan waa Kablalax waa u badan. Kablalax hadday noqotona Harti waa u badan. Ha, marka adkayso, dadkaagu hadday ku fodayeen ha kuu foodaan. Taasaan Cumar Fatax leeh. Ila waxa weeye adigaa tooshka marka hore isku ifiyey oo wiilkan u diiday, magara tooshka adaa isku ifiyey. Okay, dhinacan kalena waxaan leeyahay, haddii awood aad lahaydeen oo magaalada awood aad ku lahaydeen, wiilku waa soo bixi lahaa, naagta Hindida ma soo baxdeen. Weliba districtgaas dadku waxay dhahaan majority waxa ku badan Hawiyaha. Haddii aad u foodaysaan wiilkii, because asagana qaladkiisaa badnaa wiilka oo maxaa la dhahay magaciisa, magacu lahaa wiilka Habargidir, magaciisa iisoo qora, xoogaa qaladkiisaa badnaa, wuu qalqaldamayay dadka. Marka Hawiyaha uma foodin. Si kastaba ha ahaatee, maxaa la yidhaha, haddii Uu hal cod ku soo bixi lahaa, codkaasuu maanta ku soo bixi lahaa, codkiina ayuu ku soo bixi lahaa. Maanta ninkan hadduu cod ku soo baxayo, ninkan waa nin awood leh, waa nin Yuhuuda, caddaan, madow, Yuhuud ayuu haystaa. Ma fahanteen? Waa ninka sababay, walaalayaal, sababay, waa sababay wiilka oo ka raayey electoralgii, ka raayey, maxaa la yirahdaa, parliamentarygii sooma ahayn, early votekii ninkii kaga raayey. Waa ninkii inta kor qaaday overrule ku sameeyey oo wiilkii dabca inuu ka remove gareeyo oo gadaal haddana lagu soo celiyey. Markay arkeen yacni dhiiqada dimuqraadiga dhex taagan yihiin ba haddana dib loogu soo celiyey. Waa ninkii ka saarayba. Ka war caqligiisa fiiri iyo awoodda uu leeyahay iyo awoodda iyo waxay sameynayaan. Yacna waa isku sheexeen oo xaggee u soconnaa? Ha, ma Republican baan awoodda siinaynaa reerka naga tirada badnaa? Marka ma fahantan macnaha maxaa yacna ayaga isla yaabay, justice ahaan bay isla yaabeen. Waxay dhaheen wiilkaas maalin cad buu ka guulaystay, maxaa la dhahay, Jacob Frey, the early votekii, primary votekii waa uga qaadaynaa. Marka iyaga taana isla yaabay, ma garata, markay kusoo celiyeen. Laakiin heer fiir heerku gaaray, yacna waxa weye waa lagaa awood badan yahay. Magaalada caddaanka yaa ninkaan haystaa, madowgu haystaa, Yuhuuddu haystaa. Marka de waa arkaynaa wixii soo baxa. Ma fahamta macnaha? Wixii soo baxa baanu arkaynaa, laakiin labada dhinacba side effectiga waad arkaysaan. Ninkaana waxa weeye, ninkaani maaha wiilka yarka hooye Habargidir ee aad naagta oga hilisan Hindidaah ma aha wiilkaani. Ninkaani Jacob Frey ma aha ninkan wiilkan yarka oga hiliseen. Wiilkan hadallaa ka tagtegay, dadka dhan iskuma wadan. Ninkaanise siyaasad buu isticmaalaya, dadkii dhan buu isku qaata, dhadhadhadhadhadha, xagu aadaya, Ogaadeen buu tagay, Hartiguu tagay, Hawiyuu tagay, dhag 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 buu ku hayaa. Caddaankii buu wataa, madowgii buu wataa, Soomaaligii buu wataa, Yuhuuddii buu wataa. Ma garatay? Dhaqaaluu haystaa. Ma garatay? Ninkaani waa different. Wiilka miskiinka iyo Habargidir oo aad naagta Hindida uga heliseen waa ka different. Ya ilen waxa weeye gaalka dil baa lay gartiisana siiya. Ilen run baanu ka hadlaynaa, Ilaahay baa runta nagu jecel. Roobna waa da'ayaaye Minneapolis, Ilaahay baa runta nagu jecel. Wiilkaad uga heliseen ninkaani maaha, waa nin very strong ya. Ilaahay inuu idinka siiyo oo dee dadku caddaankaahi iyo dadka madowgaahi, walaalayaal, waa caageen, waa dad civilized ah, waa caageen. Doorashada ma qiimeeyaan, waayo because waxay leeyihiin ninkaas paycheckiisaad u dhicinaysaa, maxaa kaa galay? Annaguse weli waxaan ku jirnaa xilligii weli, xilli weli doorashaan ku jirnaa, doorasho, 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 kaale, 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 kaale baan weli ku jirnaa. One day waa ka bixi doonaa, ma garata? Taasaan ku jirnaa. Laakiin dadkaas marka haddii Ilaahay de idin heliyo, dadkaasi aysan kicinin oo aysan waxayn, maybe dadkeenan predominantly iska fooda, iska fooda, yaa iska fooda, iska fooda, maybe waa heli doontaan. Laakiin Jacob Frey maaha wiilkaas, wiilka Habargidir inaag Hindidaad uga heliseen. Anigu Soomaali baan ahay, qof Soomaaliyaan ahay, Soomaaligaan u helinayaa meel kastoon joogo. Si kastoo aan cadaaladda mar walba inaad ka tagtid maaha. Wiilku qalad waa lahaa. Ayagii baaba ku dhahaya aniga gabar inaad dartiisa soo waco tiri, walaale, wiilku waanu campaignkan ku jirnaa, laakiin wiilku qaladkiisaa badan. Ha, dadku inuu isku haysto, inuu afkiisa haysto, dadka isku wataa la rabay. Marka dadkiibu kala fulay, iyagii dhexdoodii baan, maxaa la yirahdaa, aan wiilka la jirin, ma garat? Laakiin guys, Jacob Frey ma aha wiilkii yarka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee aad ka heliseen, ma aha. Wixii aniga horta maanta ka dambeeya cid aan Soomaali baan u dagaalamaya. Walaalayaal, dhulka ayaan nala ku jiida, dhulkaan taagannahay, walaalayaal. Heer waxaa la gaaray, yacni annagii aan socon weyno, annagii caadiga ahaa. Heer waxaa la gaaray qofka nadiifkaa xataa tainted lagu sameeyo, tainted lagu sameeyo, walaalayaal. Oo maxaa la yidhahdaa, hadda maanta 2 beri ka hor governorka magaalada, yani wax la sameeya inta la aqoon waaye, yacni qaladaadkeeni batay.
Yacnaa waxa weeye wan maalin maalinku taajir aan noqonay. Governorkii yaa maxaa la yidhaha hadda statement soo saaray 2 days ago. Yacnaa system buu hadda soo saaray, uu leeyahay systemkaas lagu shaqeeyo oo audit ah oo qaladaadka ha lagu qabto. Walaalayaal, waxyaabo badan baa uu naga qaldan. Dad yarna weeye dadka, walaalayaal, qaladka geysanaya, maaha annagoo dhan. Halkaasaa wax walba nala koo qoraya. Qofkiina arka wuxuu noo qabaa gaari qurux badan. Hadduu nooga arka gaariga quruxda badan, muxuu qaataa? Walaalayaal, waxaan waa lease. Baabuurta lease weeye, meel baad ka soo qaadanaysaa. Maxay qaadataa? Ha, 500 baad dhigaysaa bishii, 700 baad dhigaysaa, $1000 baad dhigaysaa. Muxuu qaataa gaariga? Gaariga ugu qaalisan waayo dadka inta halkaa loogu qoray waxaa loo qabaa gaarigaas bay ofinayahayo. Haddii Soomaali maba wataa, maba lay arkaba. Halkaas waxaa layga qorayaa 250-kii milyan. Ka soo kaca 250 milyan. Haddaanan ku joogi lahay, maxaan iga dhimi lahay? War waxaan ku dhahnay housingkii baan galnay, war autismkii baan galnay, war dadkii xanuunsanaa baan galnay. Meel walba waa dhex fadhinaa, dhiiqaan dhex fadhinaa. Dowladdu waxay qabato male. Hadda auditkii lagu shaqayn jiray oo Optimum la yirahdo lagu shaqayn jiray, pharmaceuticalkii ay ku shaqayn jireen, iyo hadda naloo keena oo lagu shaqeeyaa oo dabada la iska gala dabada. Hadda idiin sheegaya, isilaaliya, isilaaliya, oo magaceena ilaaliya, oo magaceena ilaaliya. Waanu ka kacaynaa sidaan. Dad waxaanu helin qof Soomaali oo pure ah baan la helin. Haddii 10 qof oo Soomaali oo pure isku imaan lahayd, waryaa, waa iska qaban lahayn qofka qaladkaa, qofka xun waa iska qaban lahayn. Community hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, aan dhahno waaba annagu aan leena, oo dowladdu markay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kambanigaasaa qalad lagu qabtay, annagu kambaniga inta u tagno aan audit ku samayno oo aan dabagalno oo annagu aan isxil saarno. Ha, we have to do that. Ha, hello Zaynab, asalaamu calaykum walaale macaan. Jabuuti walaale, maxaan kaa siiyaa Jabuuti walaale? Jabuuti waxa weeye bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti ha kula hadasho. Jabuuti ha kula hadasho. Anugu ma rabo siyaasad Soomaaliya inaan dhex galo, umana soo gelin meeshaan. Mar dambana siyaasad Soomaali kama hadlayo. Dadkaygii baa kala qoqoban oo meel walba ku kala daadsan. Wixii xaqa oo markaas aan arko baan ka hadlayaa. Kama hadlayo mar dambe kursi nin u ordaya oo raadinaya. Waxaan ka hadlayaa wixii xaqa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Anugu kama hadlayo ninkaasayto. Wuxuu yahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Soo idinku qof maxaa la yidhahdaa ka yar ee gobolka Bari, gobolka Bari sheegaysa maxay tahay? Garowe, Garowe, Nugaal, Nugaal baa Jabuuti ka yarta. Haddana waa kan annaga nagu dhex jiraa, because idinkaa laydinka arkay, because ragga Soomaaliyeed baa laga arkay inaysan isku tanaasulin 35 sano. Adigaa saas divide lagugu sameeyey. Etoobiya, Kenya, Jabuuti baa lagu haystaa. Soomaaliya ha fakadho. Ninka u keenaya nabad, ha, ninka nabad u keenaya ha doortaan. Maanta reer Qaza maxaa haysta? Reer Qaza, waryahay, go'aan baan gaaray inaan Soomaali waxaan xaq ahayn aanan ka hadlin. Go'aan baan gaaray inaan ka hadlo. Aniga markaan idinla hadlaya, idinka maxay kasii golaya aan dambi ahayn? Laakiin markaan reer Qasa ka hadlayo, ummadda Ilaahay o dhan baa ii ducaynaysa, ajri xasanaad baan helaya. Idinka maxaa idinka helayaa Soomaaliya? Cay aflagaadaan ahay, because nin jeclaysi yaa meesha la soo taagantihiin. Reer Qasa maanta dhibaatada haysa waa nabad la'aan. Nabad hadday haystaan, saan ma ahaadeen. Idinkana waxaad u baahantihiin wax nabad idinku soo celiya. Ha, ayaana baayo. Ha, wax nabad idinku soo celiya rabtaan. That's it. Ma rabtaan ree hebel, ree hebel. Qof waxaa rabtaan ilaa bari ilaa koonfur, qof saa jidka mariya oo nabad keena oo dadka isku xira. Aniga qofna kursi ima siiyo. Ninkaygu ma doonto kursi, anigu kursi ma doonto, qofna uma baahni. Bariiskayga haddaana shaqaysan, Maraykan waa ka helaa.
Waa haddaana shaqaysan. Countygan tagaa, ma haysto budget baan dhahaa, waa la isiiyaa, waa la isiinayaa. Marka anigu qof aan ka raba ma jirtee. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaad doorataan qof idin nabadaynaya. Jabuuti, Etoobiya, Kenya, saddexdaasba waa carqaladda Soomaaliya. Soomaaliya ayay carqalad ku yihiin. Ayagu waxay leeyihiin Imaarad, Imaarad bad baa anigaga xidha. Imaarad ma Imaarad baa aniga border ila leh? Imaaraad, Imaaraad ummad kaleba is haystaanba. Ha Imaaraad ummad kale lacag hadduu aniga isiiyo, magaciisa isiiyo, istaraatiijigaygaa la rabaa. Aniga been lama sheego, beenta joojiya. 24-kaas la ordaysan diyaarad, isagaaba Suudaan la leh xuduud, xuduud baan ugu Suudaan la leeyahay. Bal waxaa samaysaan annagaan yani caqligana ku ciyaaraysaan. Annagu Soomaali baa neema, xuduudda Suudaan la leena. Muxuuse iiga baahan yahay? Isagaaba xuduud Suudaan la lehe, muxuu iiga baahan yahay? Muxuu aniga iiga baahan yahay Imaaraad xuduud isagaaba Suudaan la lehe? Waryaa Ilaahay yaqaan. Calaa ayati xaal, Soomaaliyey, annagu aan isu soo noqonno. Cadowgeenna koobaad waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya. Saddexdaasi waa nagu noolyihiin, waxay rabaan inaanu kicin. Saddexdaas waa in aan ilbir ku aragnaa. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dama noqonaysa, waa laysku kala daadiyaa suusa kaaga didin. Ninka saddexdaas inaan awood yeesho ma rabaan, ciidan xoogla inaan yeesho ma rabaan. Waa la taakuleeyaa, Yuhuudda taakulaysa, waxaasoo dhan waa loo baaraandegay. Waxa weeye waxaan anigu qabaa, walaalayaalo, maybe aniga dadku inay igu nacaan, laakiin nimanka Hawiyaha waxay qabaan ma jirto. Laakiin mar allaale markay dowladda hayaan, beesha caalamka iyo waa usoo afdheer tahay, haa, iyo gaaladu waa usoo afdheer tahay, ayagoo ka orsanahaya yaa dagaalkii iyo 18-kii iyo wixii dowladnimo waa la yimaadaan. Ilaa dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda kii qabtaba meeshuu ka qabto waa kasi dhaqaajiya. Ilaahay been, Ilaahay baa caayay, been Ilaahay baa caayay. Soomaaliya kii qabtaba wuu sii dhaqaajiyaa, nin dib u dhiga ma jiro. Annagaa dib isu dhigna, laakiin ragga Hawiye waa la haystaa. Mar allaala kuwa xuxuno isniija oo wasakha, hadday Isaaq tahay iyo hadday Daaro tahay, baa gaalada ku diro. Gaaladu 18-kii ciidanka hayo Muqdisho iyo wixii oo dhan baa saa furo furo loogu rogaa. Waxaan rabnaa dowladda Muqdisho inta ka rabno, xataa Baydhabo, xataa Baydhabo, Baydhabo caasimadda aan ka dhigno, meel aaba naloo kugu soo gabanayn oon excuse dambe uusan jirin, xataa aan ka dhigno. Haddii la diiday inaan Mudug ka dhigno, xataa Baydhabo aan ka dhigno. Caasimadda Muqdisho aan ka rarno. Why? Because wejiyadooda lasoo xasuusiyaa oo la dhahaa meesha 35 sano Syria oo hadda waa hadda uu siiyey freedom Donald Trump, baad arkaysaa inay kacdo. Aniguna aan weli dhiiqda ku jiro, wax kale dhiiqda uguma jiro, waa intaa wejiyadooda yah. Walaalay macaan, annagaa leh tuug, annagaa ayaan tuug, annagaa ayaa walaalay caqabad nagu noqday oo lagu hanahaya oo 24-kaasa kaar quruna u isticmaalaya, kaar baa saa loogu isticmaalaya. We have to do something together. Waa inaan samaynaa wax, waa inaan together samaynaa. Nimankaa nin walba kursiga u ordaya inta la isu keeno, ninkii caaqibo leh oo Soomaaliya hore u dhaqaajinaya ha lagala baxo, debate ha loo qabto. Sida New York, waa aragtay New York maanta, nin Yahuuda iyo nin Muslina saa inta loo fiiriyaya, ninkii Muslimkaa lagala baxay. Waa inaan debate inta qabanno, intaas oo nina yaa been isniijiyo saa gaalo u haysta yaa yaan la waxayne, hala yimaado, halaysu yimaado inta bannaan. Yaa keeno? Waryaa maali jirayey, waryaa kaca.
Waryaa kaca oo nimankan yidhaahda, "Waxaan idiin qabanaynaa debate Soomaaliya oo dhan aan wada fiirsanno," oo nin walba siduu wax u qaban lahaa oo Soomaaliya u bedeli lahaa ha laga hadlo, oo nin jeclaysiga aan iska dayno, oo nin walbow maanta waa nooshahay, waxaad u baahan tahay peace. Ha, Soomaaliya waa naga weyntahay, waana naga tira badan tahay. Ma la socotaan Xamar ilaa marka laga bilaabo ilaa Juba ilaa Kismaayo? Ma la socotaan Soomaaliya oo dhan intaa inay ku filantahay? Iskana daa inta kale. Ma la socotaan? Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshe, aanu soo noqono Soomaali. Walaalayaalo, Soomaali aanu soo noqono. Walaalayaalo Soomaali, Ilaahay baan idinku dhaarshe, Soomaali aanu soo noqono oo aan soo noqono, oo meesha aan ku jirno, oo qabyaaladda aan iska dayno, oo nin cayga aan iska dayno, oo nin jaaifeynta aan iska dayno, oo niman dadkaas aan xor iyo xalaal ninkii kursiga qaata, oo nin allaale ninka aragna nin duray, adeer ha durina, iskeen waxaad qaban ka dhidaan dhahno, adeer hebel waxba ha durin, haa, waxba fuustaa soo riixine, ma rabtaa inaa wax noqoto? Haa, shaaraca imow, ku aragno waxaa la timid, showaas na tus waxaa u qabanaysa Soomaaliya, saa ninkaan uga fiican tahay mid bedelaysa na tus aan dhahno. Wixii hadda ka dambeeya, ha nin jeclaysi iska daaya. Meel baad xaarxaaranaysaa, nabad baad ku joogaysaa. Hadda boqortooye ayaa lagu nooliya dadku. Boqortooye iska daa, iska daa, iska daa federal state oo awoodooda federal state kasta uu leeyahay. Waryaa, boqortooye aad aragteen oo aad aragteen baa dadkooda sida la arkay tuubo ugu jiraan, oo dadkooda nool yahay, oo dadkooda qurux badan yahay. Maxaa idinka qaldan, waryaaye? Maxaa idinka qaldan, waryaaye? Please, Soomaaliya ha noolaato. Cid allaale iyo ciddaan dhibaato u geystay afkaygu gaaray, cafaaliya masaabax. Maanta geedkan ma tirtiraya, laakiin kuwii hore oo dhan oo live-afka iigu jiray oo dhan waa tirtiraya. Xitaa waxaan raadinayaa YouTube-ka qolada soo gashatay, xataa waa raadinaya, waa tirtiraya. Cafaaliya masaabax baad iga tihiin, Soomaali Maxamede, dhammaantiin meel kastaad joogtaan, cafaaliya masaabax baad iga tihiin. Maxaa yeelay annaga ayaa dadka kala jebinay. Dadkeenna hadlah iyo dadka kala jebiyey. Ha, dadkeenna hadlah oo social media ku jira ayaa divide-ka nagu sameeyey. Ha la joojiyo ree hebel, annaga ree hebel ayira, ree hebel ma jiro. Qof walba qumanihiisa qorta ugu jiro, qof dhahaya waa qaldanahay ma jiro. Walaalayaalo, waxaa tahay ahaad, laakiin dadka nabadgeli, ha kaa ammaan helaan dadku.